Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay tahay xerada General Gordon oo ahaa nin generaal Soomaaliyeed, waktiganna ama warqadan lasoo saaray lagu sheegaya in magacii generaalkaas laga bedelay, laguna bedelay magaca generaal kale oo isna markaas Imaaraadka ah. Maxayse tahay waktigan warqadan culus ee uu madaxweynaha soo saaray? Maxayse inta badan falceliyaashu ay ka falcelinayaan, ay qorayaan? Waxaana sidoo kale jirtaa in markaasi generaalka halkaasi loogu magac daray uu qeyb weyn uu isagana kasoo qaatay xerada General Gordon, iyadoona markaasi dhowaan ciidamadii halkaasi lagu duqay uu ku jiray. Xogtaasi aan rabaa in halka kugula wadaago. Si share garee muuqaalka, meel dheer nala gaarsiin, qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Waay, soo dhawaada saaxiibeel. Boggan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaro, fadlan ka mid noqo oo nagu soo biir. Wareegto ay markaasi soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu sheegay in xerada General Gordon markaasi magacii hore laga bedelay, laguna bedelay Maxamuud Mubaarak Almansoori oo ah generaal markaasi si weyn markaasi kaalin le ugu qaatay isagana xeradaasi iyo weliba sidoo kale ciidamada halkaasi joogay tababarkooda iyo weliba sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxdaas, iyada oona waktigan la joogayey ee warqadiisu ay soo baxday. Qoraalka warqadda ee lagu qoray ayaana u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu arkay qodobada 87aad, 90aad iyo weliba sidoo kale waaye dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey in ay markaasi ay ku habboon tahay in loogu magacdaro shuhadada, waa markaasi shahiidka ee Col Maxamed Mubaarak Almansoori oo markaasi ah generaal ee kasoo jeeda ama markaasi ee dhinacaas iyo weliba Imaaraadka ee kasoo jeeda. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha uu soo saaray xeerkan, waa qodobka koowaad ee markaasi warqadan. Laga bilaabo marka uu madaxweynaha saxiixa xeerka, waxaa xerada hore ee markaasi ex General Gordon markaasi loogu magac daray laguna bedelay Col Maxamed Mubaarak Almansoori. Qodobka labaad xeerka waxa uu dhaqangeli doonaa ayaa lagu yiri. Qodobka labaad xeerkan waxa uu dhaqangeli doonaa ayaa lagu yiri wareegtadan markuu uu madaxweynaha uu saxiixo ama dhaqangeliyo, taasi oona si sax ah ama magaca saxda ah xerada generaal waa ex General Gordon ee horey loo yaqiinay ay hadda ka dambeedo ay noqon doonto Col Maxamuud Almubaarak, waa markaasi Maxamuud Mubaarak Almansuuri oo ah generaal markaasi ee dhanka iyo weliba soo kale Imaaraatiska ee kasoo jeeda. Tallaabadan ee uu markaasi madaxweynaha magaca ugu bedelay ayaa lagu tilmaamay ama dadka inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku tilmaameen in waktigan la joogay aysan mudnayn ama aysan wanaagsanayn in generaal Soomaali ah oo magaciisa iyo mansabkiisa lagu xusay xero ciidan oo kumanaan ciidan sanad kasta ay kasoo baxdo, waktigan la joogayay in lagu bedelo misena loo qaado generaal kale ajnabi ka ah ee dalka ee kasoo jeeda. Si kastoo ay markaasi qeyb weyn ugu qaateen, ay dhiigooda u horeen, haddanase marka la joogo Soomaaliya ay qurux badnaan lahayd. Waa sidaase dadka inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaaladda siyaasadda dalku ay inta badan ku dhaliilayaan madaxweynaha in waktigan la joogayay uusan magaca generaalka uusan ka bedeli lahayn oo loo sii deyn lahaa, maadaama nin Soomaali ah dalkanna dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftiisa usoo huray oo waktigan la joogayen isagoo qarankiisa u dagaalamaya uu ku shahiiday. Waxaana sidoo kale inta badan dadka ee falanqeeya arrimahan iyo weliba sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ee maanta cakiran ku tilmaameen in ay tahay tallaabo xun oo aanan laga filanin dowladda Soomaaliya inay maanta ay mar kale u qaadi karto, taasi oona waktigan la joogayo munaasabkeeda ama mudnaanteeda aysan lahayn, iyada oo dalka uu ku jiro dagaal iyo weliba sidoo kale qaab doorashooyin lagu qaban lahaaba, taasi oona isjiijiidkeedu aada u fara badan yahay. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in haddii dowladdu sidan ay kusii socoto ay markaasi arrimo kale sidan ka weyn ay ku dhici karto, maadaama hadda ay u muuqato in xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la joogo mucaaradka iyo muxaafadkaba ay si weyn ay isku hayaan Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka kala dhexeeya siyaasiyiinta, maadaama markiisa hore isagu dibijoog uu ka ahaa siyaasadda Soomaaliya sidan oo kale xaaladdu u xumeyd, laakiin markuu yimaaday saaxiibadiisa safka hore kula jiri jiray waktigii uu banaanka joogay ayaa u muuqata in dhaliilo kala duwan ay u jeedinayaan Ayna ku tilmaamayaan in uu markaasi sharciga si weyn u baalmarayo ama markaasi madaxweynaha uusan u hirgelinaynin qorshaha ee siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona markaasi sidoo kale ayna ku sheegeen in dadka la taliyaasha u ah misena markaasi arrimaha Soomaaliya ama masiirka Soomaaliya kala taliyaba ay yihiin dad dana gaar wata oo aanan markaasi ku hagaynin qorshaha dalka iyo horumarkiisa iyo weliba sidoo kale fursadaha kale ee jiilku ay dib u heli lahaayeen. Taasi oona hadda mucaaradku inta badan arkayno qoraalada ay soo saarayaan ay ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale dadka inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Adiguse maxay kula tahay in jenaraal Soomaali ah muddana halkaasi ee ka dagaalami jiray, dhiiggiisii naftiisa u hore loogu magac daray, kadibna maanta magaciisa meesha laga tirtiro laguse bedelo jenaraal kale ee ka tirsan Imaaraatiska oo Soomaaliya isna qayb ka qaatay dagaaladeeda? Maxayse kula tahay aragtida? Qaybta hoose faallada commentiga ayaad nagula wada kartaa. Si share garey muuqaalka, meel dheer nala gaarsiirkin. Qaybta hoose faallada commentiga nagula wada. Mahadsanidin.